Dadka ku dhintay ilaa hadda afar baan anigu ku hayaa bartayda barahayga bulshada. Dhakhtar ma joogo, wasaaradii ma joogto, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta ma leh, halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso xumadda. Bal qofka weyn baad aragtay ee magaalo jooga ee lacagta haystaad aragtay siday u gelayso. Ilmaha yaree miyi jooga ee malnutritionka ah. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xildhibaan Abuukar Faarax Warsame oo laga soo doorto gobolka Sool, gaar ahaan Saraar iyo Cayn. Anigu aad iyo aad ugama hadlo warbaahinta, sababtoo ah ma jecli, maadaama wax alaale wax laga qabanaya waxa laga hadlayo aanay jirin. Ma jecli inaan ka hadlo warbaahin aan wax alaale wax ka soo noqonayaa jirin, laakiin maanta way kaliftay, halkii loogu talagalay bay maraysaa inaan hadlo maanta, sababta oo ah reer miyigii, dadkii reer miyiga ah, xanuunkii xumadda iyo xanuunno kale oo shubana ayaa aad u saameeyey oo aad u haya, oo aanay jirin wax ambalaasa iyo wax og iyo cunto iyo raashin iyo deeq la gaadhsiiyaa aanay jirin. Awalba dawladdani iyo dawladihii kala dambeeyey ee 32-kii sannadood ee Somaliland Sheekh may dhaafi jirin, mana dhaafaan, sistamkooduna ma dhaafo. Markaad Sheekh dhaafto, rinji cas oo dhooba baad cagaa la gelaysaa oo aan haba yaraatee wax dawlad la yaadaa meeshaa ka jirin iyo wax dhaqdhaqaaqa oo run ah oo la taaban karaa. Dadku iyagaa iskood isu maamula, iskood u dawladaysan, iskood Somaliland u jecel oo uga shaqeeya, laakiin ma aha dad ay dawladdani wakhti u hayso, ma aha, iyo dawladihii hore toonna. Sidaa darteed magaalada ugu dadka badan Cayn waa magaalada Oog. Afar waa la hubaa oo afartii hooyo ee dhashay baa hadashay carruurtii dhimatay ee u dhimatay xanuunkaa xumadda. Paracetamol iyo painkiller iyo kaarjabin ay habeen ku seexdaan ayaa ugu daran. Dhakhtar ma joogo, wasaaradii ma joogto, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Carruurtaa dhimatay miyi baa lagala soo cararay. Marka qofka yaree xanuunsanaya miyi lagu baxnaaniyo ee muddo dheer la baxnaaniyo ee waalidku uu u dadaalo ee aan raashin hagaagsan oo la siiyaa jirin, ee aan nafaqa jirin, ee ay is yidhaahdaan haddaba ka baxday ilmihii yaraa intaanay ka bixin dhakhtar kula carara, ee ay Oog yimaadaan ee ay ka waayaan xabbad kaarjabina iyo dhakhtar soo dhoweeya iyo nurse meel ka shaqaynaysa, isbitaal shaqaynaya. Wakhtigan haddii awalba isbitaallada caafimaadka ee dhulkaasi uu ahaa dhul laga guuray, dee dawladdu waxay ahayd bar hadday ogaatay xumadda noocan iyo xanuunka caynkan ee epidemic-ga ah ee powerka ah ee aad looga yaaban yahay, waxay ahayd inay dawladdu system temporary u samayso oo bal at least wakhtigan aad dadku u soo daadanayo wax laga qabto. Nasiib darro, agaasimayaal ka hadlaya iyo wasaarad ka hadlaysa iyo cid afka soo marinaysa reer miyiga. Reer miyigu waa dadka dalkan iskale weeye, waana dulman yihiin 24-ka saacadood. Xoolahooda lama iibsado oo si fiican looma iibsado oo carruurtooda iyo ummaddoodu ma laha dhakhtar iyo caafimaad. Saasay tahay haddana maanta waxaa dhacay arrin emergency ah oo xanuun caalamkaba ka wareeriyey, gaar ahaan dalkeenna ayaa jira oo xumadiiya. Xumadda bal qofka weyn baad aragtay ee magaalo jooga ee lacagta haystaad aragtay siday u gelayso. Ilmaha yaree miyi jooga ee malnutritionka ah een hooyadii caana lahayn, hooyadii aanay caano iyo naasay siiso uu wax ka helayaa jirin, ilmaha yaree ku xanuunsada halkaa, Cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta ma leh, halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso. Sheekh baan tegey beriyo, afar ambalaas baa joogo kala jaada oo broya, waana Sheekh halka Somaliland ku eg tahay. Looma dhaafayo bari Sheekh Somaliland la yidhaahdo. Kastamadeedu kastama shaqeeyo maaha, checkpoints baa la yidhahdaa, checkpoints ayaa la yidhahdaa. Baabuurta iyo hantida ganacsiga ee la qabto waa la silciyaa, iyo ganacsatada waa la silciyaa. Hargeysaa laga silciyaa. Hargeysa agaasimayaasha jooga iyo madaxda Hargeysa joogta Ayaa baabi'isa oo silcisa, telefoon ku silcisa maamulka halkaa ka jira oo aanay awood u lahayn in shaqadii loo idmaday ay qabsadaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaan hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh, wasaaradda caafimaadka, in ay si degdega ugu gurmadaan reer miyiga ku hareeraysan gobolka Saraar iyo Cayn oo ay si emergency ah ugu sameeyaan meel lagu dabiibo, dawooyin degdega la gaadhsiiyo. Dawooyinka waa la yaqaana xumadda ku wanaagsan, kaarjabinta ugu horrayso. Aad iyo aad baannu ugu boorrinaynaa. Berrina waannu hadlaynaa, saa dambena annagoo 40 xildhibaana baannu hadlaynaa. Ha la gaadho dadka oo si dhaqsa ah loogu gurmado, waa emergency weeye. Dadka ku dhintay ilaa hadda afar baan anigu ku hayaa bartayda, barahayga bulshada aan ku hayaa, laga soo duubay islaamihii carruurta dhalay oo hadlaya. Waanan idiin soo gudbin doonaa ee warbaahintaan la wadaagi doonaa. Deegaankii layga soo doortay oo aanan weli ku noqon xataa waxaan kula noqdo iyo wax lagu celiyo Oog weeye. Oog meesha ay afarta carruurta ah afartoodii waalid hadlayso, weli MMTV ay ka soo hadashay, cid Ilaahay abuurto ka jawaabaysaana ma jirto. Marka shicibku hadlana waa markay ugu daran tahay. Hadal la wadi maayo ee laakiin meeshan dawlad fulina baa joogta. Waa sax, su'aal wacan weeye. Dawlad fulina baa joogta. Dawladdaynu u doorannay arrimaha inay ay sida ugu dhaqsaha badan le wax uga qabato. Annagu emergency-ga caynkaasoo kale ah waxba kama qaban karno, xildhibaanaanu nay kooban, waxaanu qaadanaana waa mushahar yar, laakiin waa khasab. Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye deegaankiina laga soo doortay. Dee tegistiisa qura maahae, waa in aanu u dagaalanaa mar walba oo ka war haynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo farriinta shicibkaa gaadhsiinaa cidda ay khusayso.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa saddex galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda Dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii Dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom oo Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video call-ka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii Dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika.
Ma ilaa Maraykan?
Bartaasay naga casuntay inanta.
Ayaa saadka la isku soo dhex marinaya.
Taaj bay noogu soo dirtay lacagta waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.